Haddii aanay marketing strategy aanay ahayn sida marketing strategy-ga shirkadda Nike oo kale, business malahida nafta runta u sheeg. Waay, haddaba waa tan qolqolka aad raacayso. Haddaad midkood ka boodo, midkood haddaad ka boodo, waa sadaa ee dale. Waay, kan koobaad waxaa loo yaqaanaa top of the funnel. Sida ugu fudud ee loo sharixi karo waa inaad keensato followers cusub. Muuqaal kastoo followers cusub ku keenaya waxaa loo yaqaanaa top of the funnel ama awareness. Middle of the funnel ama MOF waa muuqa followerska cusub aad keentay inaad kusii xajiisto social mediahaaga ama businesskaaga. Inta aanan haddaba kan saddexaad ku sharxin, saddexdooda ma wada samayn kartid. Sababtuna wax kale maaha, waxaad tahay business owner ee ma tihid marketer. Shaqadeeda i dhaaf oo commentary kasoo qor "ready" si aan kula shaqeeyo. Waay, kan hoose waxaa loo yaqaanaa bottom of the funnel. Waxaad keensatay followers cusub, waxaad u samaysay muuqaalo sii xiise geliyo ay kugula sii joogaan. Kan saddexaadna waa inaad followerska u bisto customer oo program ka iibsadaan. Is that so easy? Follow me, brother.